Degmada Kaxda waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ku nool degmada kumanaan qof oo weli la jaanqaadaya hanaanka degmo. Adeegyada degmada muddooyinkii badan gaabiska kaga jira waxaa ka mid ahaa xarumo caafimaad oo aysan degmada lahayn. Taas waxay keeni jirtay in dadka xanuunada caafimaad ay la soo darsaan in adeegyo caafimaad ay u doontaan meelo ka baxsan degmada Kaxda. Degmada Kaxda ayaa hadda ka gudbaysa culeysyada mugdi ee ka haystay meelaha lagula tacaalo dadka ay la soo darsaan cudurrada kala duwan. Waxaa degmada laga furay isbitaal loogu magacdaray Maka. Isbitaalkani waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyadiisa caafimaad. Qalabka yaalla waa kuwo horumarsan, waxaana isbitaalka ka howlgalaya dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal u helan gudashada howsha loo igmaday. Dadka ku nool degmada Kaxda ayaa dareemaya jawi cusub. Waxaa dadku ay isha ku hayaan isbitaalka Maka maadaama uu yahay xarun caafimaad oo bulshada degmada ku nool wax badan u qaban karta. Munaasabadda isbitaalka cusub lagu furayay waxaa ka qayb galay waxgaradka degmada, dhalinyaro, haween iyo dhaqaatiir ka socota isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Qaybihii kala duwanaa ee madasha lagu casuumay ayaa khudbado ay goobta ka jeediyeen waxay ammaan iyo bogaadin ay u direen shakhsiyaadka isku howlay hirgelinta isbitaalka Maka. Adeegyada bilaashka ee isbitaalka shacabka ku nool degmada Kaxda ugu talagala waxaa ka mid ah in muddo 2 bilood ah fiisitada isbitaalka lacag la'aan ay tahay.
Bismi illaah, allahuma salli calaa sayidina, tawfiiq alla waafajiyo. Salaamta islaamka idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, dhammaan ummadda muslimiinta dhammaantood waa salaamayaa, khaas ahaan culamaadudiinka meesha joogto, odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan inta meesha kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tihiin, boqolkiiba boqolkiiba boqol aad mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda isbitaalka, furitaanka isbitaalka la yidhaahdo Maka Cusbitaal. Magacaas magac aad iyo aad oo Ilaahay sida loo yaqaan dadkii qaar la yaqaan laga yaabee magac xurmo leh oo meelaha magacaas laga soo qaaday waa magac xurmo leh. Isbitaalkana Ilaahay nooga dhigo xurmo leh oo aad u sharaf leh, dadku soo jiitaan. Isbitaalkan wuxuu ku yaalaa degmada Kaxda oo isbitaal yar, waxyaala yaryar MCH, waxyaala ma ogey in kale oo isbitaalkanoo kale weli aan laga furin, aadna loogu baahnaa, aad iyo aad loogu baahnaa. Magaalada Xamar anaga xoogaa degmada waxbay kasoo fuqsan tahay. Isbitaal aan magaalada oga maaran inaan helna aadaan ugu baahneen. Waxaan u duceeyeynaa ciddii caqliga iyo xisaab iyo fikrad ku soo heshay inay meesha isbitaal keento. Cidday tahaba hele hebel dhih makaree, waa mahadsan yihiin. Isbitaalka khaas ahaan wuxuu ku yaallaa degmada Kaxda, waaxda Shimbiroole, xaafadda maaragtay Shimbiroole, xaafadda kale magaceedii, xaafadda Rawdo. Xaafadda Rawda iyo Shimbiroole maadaama uu ku dhex yaallo ee loogu keenay meeshan hawdka ah ee loo dulqaatay ee intaasoo hawdka meeshan hawdka magaalada ka soo fuuqsan, annagau dan noo yahay, khaas ahaan annagau dan noo yahay. Waxaan rabnaa inaan horta u duceyno, mar labaadna aan degmada khaas ahaan uga sokayno nabadgelyadiisa, soo dhoweyntiisa, inay weli sii noo sii ballaariyaan, inaan anagaa keeni karno, inaan keenno waaxda Shimbiroole iyo ciddii uu ku dhex yaalo dirisi u tahay, khaas ahaanay u leedahay. Wallaahi anaga khaas ahaanaan nahay. Degmadana waxaan ka rabnaa dhammaan degmada iyo intii ay qusayso dhanba isbitaalka inaan u duceyno, aan soo dhoweyno. Furitaanka la furayne intii kasoo qayb gashay iyo intii joogto dhammaan way mahadsan yihiin 100%.
Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Akhyaarta sharafta leh, sidii la sheegay oo bulshada Qaybaheeda kala gedisan ka kooban, salaamta islaamkaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala suuro geliyey cusbitaalkan, sida raggii igu horreeyey ay sheegeen loo baahnaa, meesha munaasabka u ahna dhacay oo Ilaahay uu u gartay inuu halkaa noqdo. Yaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, mahad aanan tiradeeda koobi karin ayaan kuu mahad celinaynaa oo naga dhaba. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Uma dadkii sababkooda uu ku suuro galay, siduu Nabadoon Cabdilla sheegay, cid kasta oo yihiin waa dad muslimiinaan dabcan filaynaa, magaca loo bixiyey baan ka garanaynaa, dadka u socda khidmadiisa ayaan ka garanaynaa, iyagana waan mahad celinaynaa. Fajazaakum allahu khayran baan uga dhigaynaa iyagana abaalgud iyo bilo sharafta Nabi Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalaamu. Mukaafa'a kale oo aan hadda siino ma garanayno. Haddii aanu nahay dadka deggan ama bulshada deggan degmada Kaxda oo ka mida gobolka Banaadir degmooyinkeeda 17-ka ah, degmadii ugu da'da yarayd ah, ugu baahida badan ah in ay yeelato maraafiq alcaama, waxa loo yaqaano waa meelaha bulshada ka dhexayso dheefteedu, sida isbitaalkan oo kale, ceelasha oo kale, masaajidda oo kale, iskoollada oo kale. Baahi weyn baan u qabnay. Waxay la mid yihiin dadka markani dadkii lagu ammaanay, waman axya annaasa faka'annamaa axyaaha jamiica. Cisbitaal wax dhimanaya wixii Ilaahay uu ku noolaynaya ayaa lagu nooleeyaa, waan garanaynaa. Waa wax dila ma aha dadkoodu dadka ka shaqeeyaay, dadkii soo hindisay marka waxay la mid yihiin ama ka shaqayn doona dad dadka oo dhan nooleeyey bay la mid yihiin, banu aadmiga inta Alla abuuray oo dhan, sababtoo ah waa mustashfa, waa isku day dad noolayn. Marka aad in loogu mahad celiya way mudan yihiin. Waxaan annagu gacmo muggood kaga qaadanay haddaan bulshada degmada Kaxda nahay dadkaas deeqda ay noo keeneen oo xagga Alla nooga timid, oy noo garteen annaga in ay baahidayada ku daboolaan. Gacmo muggood baan kaga qaadannay, waanan u mahad celinay sidaa aan sheegay markii horeba. Waxaan ballan qaadaynaa marka inaan nagu dhicin cudurka ku dhacay Soomaali oo ah inay ku ciyaarto danta guud, waxa ah inay ku ciyaaraan. Waa cudur Soomaali ku dhacay sannadahan ugu dambeeyey. Arrintaas waxaan ballan qaadaynaa inayna nagu dhacaynin, Allana ha naga ilaaliyaan leenahay subxaanahu wa tacaala. Waan ilaashanaynaa, si fiican baanu uga faa'iidaysanaynaa. Baahidii aanu qabnay baan ognahay oo gabdhaha iyaga dhiigla'aanta dhiigbaxa u dhintaan ognahay markay umusha isku go'a, waa naloo soo dhoweeyey. Aad baan uga mahad celinaynaa, fa jazaakum allahu khayran baan leenahay. Dadkii afkooda annagoo ku hadlaynaanu sidaa gacmo muggood ugu qaadannay. Aad baad u mahadsantihiin, fa jazaakum allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Dhammaan dadka meesha iskugu yimid, rag iyo haween, yar iyo weyn, dhammaantiin baan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalladii waa laynoo yidhi, hadduu nin hadla iyo hadday laba hadasho waynoo dhan yahay. Isbitaalka waynu u baahnayn. Mar dhoweed waxaan lahaa, war magaalada waxay u baahan tahay jaamacad dhexdeeda laga furiyo isbitaal, labadaa maa noo dhinnaca. Ta kalena waa la dhisi doonaa, kanna waaba kan. Aad baan ugu faraxsannahay. 30 daqiiqadood baan soo socday tanii xafadaydii Madiina farxad daraaddeed oo gaadhiga intaa soo eryaayey. Ma isbitaal baa maanta laga furay magaalada? Intaasaan farxaddaa u soo ordaayey. Marka kuwii dhisay Ilaahay jannada ka waraabiyo, kuwii la abaabulay Ilaahay jannada ka waraabiyo, kuwa maanta dadka iskugu yeedhay jannada Allah ka waraabiyo, kuwa nidaamkan oo dhan ka soo shaqeeyana jannada Allah ka waraabiyo. Mid khayr qaba Allah inooga dhigo, mid ruuxii la keenaaba ku bogsada Allah inooga dhigo, miduu ku caafimaada Allah inooga dhigo. Insha Allah tacaala dhakhtarra quman oo barakaysan kuwa ka shaqeeyana Allah inooga dhigo.
Dhammaanteenna Ilaahay magaaladan iyo dadka oo dhan iyo islaamka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ba Ilaahay u dembi dhaafo, khayrka Allahayna haleeshiiyo. Tanna barwaaqo iyo nabad iyo khayrunbaa dadkao dhan deeqi karee, deeqdaa iyo wanaaggaas ha laga shaqeeyo, ha laysu duceeyo, ha laysa saamaxo, ha la iswada jeclaado, ha la iswada dhunkado, shaydaanka laga Ilaahay baa markaa khayrina wada siina. Intaasna waa iga dardaaran. Dhammaan aad iyo aad baad u salaamantihiin, dhammaan aragtihiina baan ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga horta maanta haddaan siyaabaha qaarkood u hadlo, muxuu ahaa, hal ii dulqaato, maxaa yeelay reer baadi aan wada ahayn, kulli xoolaan wada lahayn. Qaalinta markay kuu dhasho weel oo weeshii inta Alle ku gaarsiiyo ay kuu rinto oo haddana ay kuu dhasho, farxad gooniyay leedahay. Nirigtu hashanu sidoo kale, dadkii geela dhaqan jiray, qaalin markay u dhasho oo haddana nirig intay u dhasho nirigtii ay u sii dhasho, waa farxad gooniyay leedahay. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa horta intii meeshani sabab u ahayd in la dego inay intooda badan horta ay nool yihiin, wejigaygana ay ka wada muuqdaan inta badan. Uu kow ka yahay adeerkay, muxuu ahaa, ii sheeg, adeer Cabdulle uu kow ka yahay. Safkan markaan maro, muxuu ahaa, ii sheeg, rag waxaa jira toddobaadya u qadi jiray meeshaan, uu haddeer dheeg uu ka mid yahay. Marka sidaa darteed aniga waxaa weye waxyaabaha aad baan muxuu ahaa ayaan u faraxsanahay. Ducadiina Allah noo aqbalo. Waxaan leeyahay waxyaabihii dowladdu ay noo qaban weysay ayaan qabsannay annagoo shacaba. Jidad baan dhisannay, cisbitaal baan dhisannay, iskoolaad baan dhisannay. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir, degmada Kaxda cisbitaalkeedii wakaa waa dhisan yahay, maxaad ku darsatay? Warqad eefora oo guddoomiye aad noogu magacaawday iyo aqoonsiga degmadaad, muxuu ahaa, isheeg, aad nagu taakulayseen. Waxayna waad mahadsan tihiin. Waxayna kaga baahan, waxaan u baahannahay jaaliyadaha dibadda jira ee Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, degmadani waa tii ugu dambaysay. 16-ka kale iskaa wuxuu qabsaan ku dhisannay cisbitaalladooda, degmooyinkooda, xafiisyada dowladda. Waxaan rabnaa inaad nala dhistaan degmadan, inaad nala dhistaan. Waad u jeeddaan meel gees bay ku taallaa, Soomaali bay u baahantahay, Soomaali baa iska leh. Sidaa darteed waxaan leeyahay jaaliyadaha, war ku dayda, waad u jeediine meeshan siday ahayd daraad waa taqayneen, maantana waad u jeediin. War ku dayda oo hoteello waaweyn ka dhisa, oo cisbitaallo waaweyn ka dhisa, oo wax walba oo ummaddu u baahan tahay ka dhisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa halkan odayaasha sharafta leh, culamaa udiinka, cuqaasha, dhalinyarada, hablaha iyo intii kale oo meesha inta hadda ka muuqato oo ku dhisan deegaanka degmada Kaxda. Qodobka labaad, furitaanka xafladda isbitaalka Maka waan soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Waa baahi mar dheer iyo muddo dheer jirtay, in badanna inta hadda aan haminayay. Markaan arkay furitaankeeda iyo dhismaheeda, waa aad iyo aad aan ugu farxay. Waan soo dhaweynayaa 100%. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala degmada Kaxda, qeybta indhaha Alixsaan. Runtii markaan arkay waan soo dhaweynayaa. Waxaan ugu qeyb qaadanayaa si free ah inaan ugu shaqeeyo dadka ku dhisan degmada Kaxda, xooggeyga iyo waqtigeyga iyo caqligeygaba. Waan soo dhaweynayaa 100%, insha Allah. Waana ku mahadsantihin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wali salaamay bulshada qeybaha kala duwan, culamaa udiinka, oday dhaqameed, ganacsatada, qeybta saxaafadda iyo insha Allah intii walaa la halmaal insha Allah. Arrintan maanta xafladan dadka dhiid iyadan ka faraxsagna, maadaama uuna dadka bulshada oo ka hada degan oon ka tirsagna, arrin eed muhiim ah waan eedan ka faraxawo insha Allah. Anuuna waliba waxa intii la qeyb qaadan, maadaama aan degmada degna, hataa mado qaar meel ka yaaba intii caafimaad un doonan ceelashii meelwaasay iyo caafimaad un doonan la jarnay, maadaama isbitaal intii nin furo xaafadan dhatiya eedan ka faraxsagna insha Allah. Wali ka gubaabiyey dadka oo degmada degan intii la qeyb qaado isbitaalkan, inta la maalgeliyey, intuu qorshe la geliyay, tan intii magaalada ninban intaas dardaaro insha Allah. Markaan eedan ka faraxsagna intaas halka ka gabagabay insha Allah.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ummadda sharafta leh ee meeshaan xafladdan quruxda badan ee furitaanka isbitaalka degmada Kaxda isugu timid, waxaan ku salaamayaa nooc kasta oo yihiin iyo farsamo kasta oo ay yaqaanaan ama isugu yimideen iyo darajo kasta oo ay leeyihiin, salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas ka bacdi, hadal wixii wax sheeg ahaa iyo sidii tusaalayn ahayd iyo wixii wacdi ahaa horey baa laynoogu dhameeyey. Ninkii meeshay soo istaaga wuxuu ka sheegi uun inuu faraxsan yahay oo uu aad u soo dhoweynayo isbitaalkan, una ducaynayo intii keentay iyo intii ka shaqaysay intaba inuu u duceeyo uunbaa waajib ku ah. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayran intii keentay iyo intii ku soo fikirtay iyo intii ka shaqaysayba. Waa xubin ballaadhan oo noo u baahnayn oo ay degmada Kaxda u baahnayd. Sidii horey raggii hore u sheegeen, 17-ka degmo degmadii ugu yarayd baa nahay. Wax dan guud ah ama maxaan ku dhaha dan gaaraba oo dadka ka wada dhaxaysa, dad gaari waxay leeyihiin xataa oo dadka mujtamaca loogu shaqeeyo dan guud buu soo galaa. Wax noocaasa oo la wada leeyahay wax yar baa ka jira, wax yar aqaliya wey. Waxaana dadka ayaa adeegtay, dadka ayaa samaystay. Siduu Cabdulaahi Waamo horey u sheegay, gobolka Banaadir ama dowladda federaalka een xuquuqda ku leenahay ee dadkeedii aan nahay ay xukumeen, xuquuq badan oo aan lahayn oon ka sugaynay mindhaa way noo maqan tahay, maanaan weli ka helin, waan ka sugaynaa Ilaahay idamkiisa inay noo keenaan. Waxaan leenahay waan isku tashannay, horay baynu isugu tashannay. Dadka shacabkaa ee degmadu nooc kasta oo uu yahay waa la isku tashaday. Haddii la isku tashadana waxaa la gaaraa waxaan oo kaley dhashaa isku tashigu, noocaan oo kaley dhashaa oo wanaaggaan oo kalea. Isku tashigeennii aan horay u sii wadno oo maxaan ku idhahaa isbitaalka wuxuu inoo qabanayaa wax aad u badan oo aan la soo koobi karin. Halkaan intaan ka tagno qof ama xanuunsan ama si kastaa loo dhaawacmaayo dhaawaca ama umulaysa oo gabadh umulaysa oo foolanaysa ama qof jiro deg dega ku soo dhacday ayaa waxaan geynaynay meelahaad ogtahay fogideeda. Alxamdulilaah, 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 waxaa inoogu timid gurigeennii. Wax ka badanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa oo fiican inuu Ilaahay inoo keeno. Waxaan leeyahay anigu aan aad iyo aad ugu soo wada dhowayno, aan ku talagalno dhakhaatiirta Ilaahay idamkiisa horay loogu duceeya inoo imaan doontana. Ha ku talagalaan dadkaani dadkii wax ilaalin jiray, aan wax hallayn jirin, aan wax qarbudaynin inay yihiin. Ha ku talagalaan. Innagana Allahayna waafajiyo ee kuwiisaa noqda inaan noqonno, iyagana Allaha waafajiyo kuwa dadkooda u shaqeeya inay noqdaan. Waxaan leeyahay oo iga dardaana keliya halkudhegga aan ku soo gebagabaynayo, dadka mas'uuliyiinta ee khayr Allaha siiya isu xilqaamay hawshaan ha ku talagaleen dad xirfad leh, aqoontoodu sarrayso. Juhdigan isbitaalku meeshuu ku yaallo waa meeshii isbitaal loogu baahnaa weeye, camaliyad iyo maxaan ku idhahay hawo iyo nasniyo intaba. Ha ku talagaleen dadka ay keenayaan ee noo imaan doona inay noqdaan dadna qanciya oo mustaqbalka isbitaalka iyo dadka imaan doona bukaanka iyo kulli dhammaan wada qanciya. Ilahay idamkiisa inay intaa noqdaan baan kula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله ورحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه إلى يوم الدين، بعده.
Dadweynaha meesha isugu yimid qaybihiisa kala duwan, hadday tahay nabadoonnada, hadday tahay aqoon-yahanada, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay dumarka qaybihiisa kala duwan, hadday tahay bahda saxaafadda, hadday tahay qaybta noogu horreysa oo ah maamulka degmada, haddii ay tahay qaybo kale oo ku jira fadhiga maxafladda ka soo qaybgalay, guud ahaanba waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan is leeyahay dadweynuhu wixii wacyigelin ahaa ama wixii wax sheeg ahaa waan ka dharagnay, waa layna wacdiyey, waa la mahadnaqay, waa maxaa yeele layna baraarujiyey. Wax hadda badan oo inoo dhimanoo saasi ma jiraan. Waxaan is leeyahay inuunan faraxaynahaya ama inaga badbatay inaanu qaarkeen hadhadlo unbuu yahay qorsho oo keliya. Waxaan u mahad celinaynaa bacdallahi subxaana wa tacaala. Ilaahay kolkaan u mahad celinno oo shalay bannaankan kadaatoo wada geeda ina soo dejiyey, maantana nimcadan iyo khayrkan tirada badan ina siiyey ee inoo qadaray subxaana wa tacaala, ammaanka inagu siiyey, inoogu nimceeyey. Markaan Alla u mahadina kadib, waxaan u mahad celinaynaa qaybaha ka shaqeeyey hawshan iyada ah ee salya baar laga soo bilaabo meeshay ka timid ilaa iyo hadda isu keenideenna dadkii macnaha ay ugu dambeeyeen ah ayaanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, say culimmada iga horreeyaba ay sheegeen. Maxaa yeelay waxaa la yidhi haddii qofka loo sameeyo wanaag oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu banu aadamka weliba haddana kugu soo dhiibo, man sanaca lakum macruufan fakaafi'uuh. Hadduu qofku wanaag idiin sameeyo ha loo abaalgudo. Haddii aad gacanta waxaad uga dhiibtaad weydana, waxaad uga abaalgudaysaa duco, afka kama waysa insha Allahu tacaala. Inaan kala bakayla markaa ma aha. Marka waxaan leenahay sidii horeyba loogu dhawaaqay, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin dadkii ka shaqeeya oo dhanba ayaan Ilaahay subxaana wa tacala ugu ducaynaynaa. Waxaa kale oo meesha markaa ku jira, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkii faraha badnaa ee deegaanka degmadan Ilaahay nagu siiyey, qaybaha ugu sii baahi badan ay tahay, qaybaha bulshada ka dhexeeya ay tahay, qaybaha bulshada baahidooda ay wataabanaysa uu yahay iskuulku, uu yahay isbitaalka Maka. Waxaan leenahay mahadcelintaa kadib, innaga maanta waxaa aad iyo aad waajib noogu ah mahaddaasi si dhaba inaan qalbiga Ilaahay subxana wa tacala uga mahad celinno, si uu Ilaahay inoogu ziyaadiyo oo la in shakartum la asiidannakum. Ilaahay subxaana wa tacaala se inoogu noqto Ilaahay agtiisa oo kuwo kaloo fara badan Ilahay inoogu soo daro oo qaybo ka duwan oo kale Ilaahay inoogu soo daro. Taasaa aad iyo aad marka munaasab waa maanta waajibna inoogu ah. Waxaan rabaa marka insha Allahu taala aan ku soo dhaweeya hadalka. Sidii la sheegay, waxyaabaha ugu badan ee degmada taata ka dhaca intooda badan kolkii nidaamka dawliga ama wixii siyaasiga laga reebo, waxaa weeye waa baahida bulshada qaybaheeda kala duwan ay macnaha Ilaahay inooga adeejiyey subxaanahu wa tacaala, oo hadda aynu nahay tan aan u fadhino inay dad muxsiniina oo shakhsiyaada oo insha Allah taala isqaamay oo waxgal ah inay bulshada maanta adeegoodii ay u keenaan. In badanna aan rajaynayn, aan garanayn in laga soo waday oo laga soo shaqeeyey, ina kalena marka ay ka horreeyeen oo ama qaybaha waxbarashada ama qaybaha masaajidda ama qaybaha maxaa yeelay ceelasha ama qaybo fara badan oo kale aad ogtihiinna waddooyinka aad ogtihiin, macnaa waxa la yidhahda inay bulshadaasi isku tashiga iyo isxilqaamidda kala duwan ee waxa la isugu yimaado iyo wax si gaara loo kala keenayba aynu ogsoonahay markaynu ka jira degmada. Haddana waxaynu aad isugu gubaabinaynaa inaynu ka faa'iidaysanno isbitaalkan kaatay guriga laynoogu keenay ee geedahan dhexdooda la keenay aan u jeedno, oo wax laami oo dhinac ka maraysa iyo wax jidcado oo weliba aad hoosaasoo ka muuqata uuna jirin ee geedka hoostiisa ku yaalla, carruurteennana marka laynoo dhex keenay. Aad ogtihiin sidii laga dhawaajiyey 9 saac oo habeennimo qof dumar oo lagu soo booday oo foole ay qabatay oo ay dhici weyday qalabkii looga baahnaa degmada dhexeeda in laga waayo, in la yidhahdo jidkee la marinhayaa, xaggee laga bixi karaa iyo meel laga baxa male, marar badan amnigii uuna inoo saamixaynin ama waqtigii sidoo kale. Marka maadaama waxyaabahaasoo dhan marka aynu jir baahi aynu qabnay, waxaa la dhihi karaa waa waxaynu taaban karno oo xaqiiqo ah inaynu ka wada maqhraatinnahay maanta baahida aanu qabnay isbitaalkan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala mid baahidaa guda oo baahidaa insha Allah taala aan uga seexanno oo walbahaarkii xaggee la mari lahaa macnaa wixii aan inooga dego inuu noqdaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo isku gubaabinaynaa baahiyaheenna kale ee degmada ka jirtana, sidii horeyba loogu sheegay oo Cabdullahi Waama uu sheegahayey, inay ahayd caasimadda kolkii la deganaa xarumaha dadweynaha iskaa wax u qabsaa lagu qabsan jiray ee lagu dhisi jiray. Wax ku dhisidii inaan mar kasta waan isku tashanno oo isbitaallo kalena loo keeno si bareebada. Jidadkeenniina waa artaay oo aad bay inooga liitaane, aynu jidadkeennana aan dhisanno.
Waxyaabaha waxa la yidhahdaa baahida guuda ay ummadda u baahan tahay oo dhan inaan isku tashanno, wixii Ilaahay dowladda iyo wixii maamula iyo wax kale iyo meelo kale ay ka yimaadaanna ay noqdaan qaybta dambe, gacanta horena innagu aan noqonno saan horeyba isku tashi waxa la yidhaahdo oo waxa la yidhahdo akhyaartii inoo sii joogtay deegaanka iyo kuwii kor ka yimid gacmaha markay isqabsadeen ee ay sameeyeen wax la muwaafaqo oo Alla ay baryeen oo macnaha isku tashadeen, Ilaahay uu ka soo saaray sidan tadaata. Haddana dadaalkiinaan kor sii qaadno, insha Allahu tacaala, meel ka fiican aan sii gaadhno, xarumaheena dhan aan wada dayactiranno, jidadkeena aan dib u dhisanno. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadka halkan isugu yimid ee aad u qiimaha badan, manaasibtooda kala duwan, culimaa udiinka, dhaqanka magacyadiisa kala duwan, aqoon-yahanka kale, culimaa udiinkii iyo kulli iyo dhaqanka waa wada culimo, waa wada aqoon-yahan, laakiin aqoon-yahanka kale, dhallinyarada, dumarka, caafimaadka, waxbarashada heerarkeeda kala duwan, waxaan idinku salaamayna salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan idinka mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga ahaa ee aad soo hurteen. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa wakhtiga dheer aad halkan ku qaadateen, meelaha kala duwan aad ka timideen, shaqooyin badan ood lahaydeen oo aad ka timideen oo soo hurteen. Wajazaakum Allahu khayran ayaan idin leenahay. Intaas kadib, anoo ku hadlayaa Bankul Fuqaraa, isbitaalkiisa hoos yimaadee Maka iyo dhammaan xubnaheeda kala duwan, waxaan degmada iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale ee kala duwanba aan ugu bishaaraynaynaa isbitaalkan cusub ee la furay. Isbitaalkan insha Allah waxaan rajaynaynaa waa isbitaal ku soo biiray isbitaalladii badnaa ee ka jiray waddan ka jiray ama caasimadda Muqdisho ka jiray. Inkastoo uu yahay isbitaalkii koowaad oo ka jiray degmada Kaxda laga furo uu yahay, ma aha haddana isbitaalkii ugu horreeyey ee ka jira magaalada ma aha. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo baahiyadii culimmadii iga horreysay ay ka dhawaajiyeen dhammaantood kii daboola inuu noqdo ayaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Isbitaalku waxaa diyaar ku ah dhakhaatiir kala duwan oo hadda diyaar aha. Waxaa kaloon mustaqbalka dhow aan sugaynaa dhakhaatiir kale oo kala duwan inay iyadana ku soo biiraan. Waxaan sida ugu horreysa aan rajaynaynaa in loo dhiso, maadaama oonu aragno baahida ugu xoogga badan inay tahay qayb dumarka besa u khaasa, inay halkan aad u jeedaan laga dhiso oo dhismo dumarka besaha in la bilaabo ayaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan haddii aan la yidhaahdo. Isbitaalku waxaan furitaankiisa aan rajaynaynaa inuu bilowdo maanta. Waa xafladdii furitaanka ayaan joognaa. Maalinka Axadda ee inagu soo aadan oo taariikhdu ay tahay 7da bisha 10aad inay laga furo oo laga bilaabo maalinka Axadda ee 7da bisha ah, inay dhakhaatiirtii oo halkan diyaar idinku ahaa inuu qof kasta uu ugu iman doono haddii aan la yidhaahdo. Qalab kombyuutarro way yaallaan oo noocyo kala duwan aha. Waxaan rajaynaynaa oon higsanaynaa inay aan keenno qalab iyo dhakhaatiir aan uga maaranno ummadda Soomaaliyeed meelo badan oy aadi jirtay, kharash badan ay ku bixin jirtay, in badan oo iyaga ka mid yihiina intay kharashkaa waayaan laga yaabaa wax laga badbaadin karay oo xanuunno laga badbaadin karay inay u dayacmaan ayaan rajaynaynaa oon higsanaynaa mustaqbal dhow inaan keeni doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka isbitaalku waa isbitaalkiinnii, waa wax bulsha ay wada leedahay. Annagu waxaan noqonaynaa oon howlwadeenno, idinkaa iskale.
Sidii aad uga dhawaajiseenba, saaad uga soo qayb gasheen, sidaa wanaagsaneed wakhtigiinna usoo hurteen, ayaa annagana waanu juhuuddiinnaas inaan ognahay oo idinku isbitaalka aad leedihiin inaan ognahay ayaan annagana idin xaqiijinaynaa. Wakhtiga oo dheeraaday awgiis ma rabo waxyaalo badan inaan sii dhaho, laakiin isbitaalka Maka wuu idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaad naga heli doontaan waxyaalaha aad naga rajaynaysaan oo ahaa baahidiinnii kala duwanayd in ay daboolo isbitaalku oo degmada iyo magaalada Muqdisho iyo ka sii soco waddankeenna Soomaaliya qaybihiisa kala duwanba dad ka imanaya baahiyada kala duwan ay leeyihiin inuu dabooli doono ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Waa laga yaabaa inay berri dhakhaatiirtaas wax walba dabooli lahayd inayna marka u horeysaba uuna ku wada furmin, laakiin sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu inaan u keenno ama qalabkii loo baahnaa ama dhakhaatiirtii dhammaanteed inta joogta mooyeen inta kale ee baahiyada kala duwan daboolaysa inaan usoo uu isbitaalku u keena ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Doctor Xasan Aadan Shuuriye waa maamulaha isbitaalka cusub ee Maka. Waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey sababihii isbitaalka ay ugu hirgeliyeen degmada Kaxda iyo adeegyada caafimaad ee isbitaalku uu qaban doono.
Waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala noo ogolaaday inaan xilli qiimo badan isugu imaano xafladda furitaanka isbitaalka Maka. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha qaybihiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin culimaa udiinta, oday dhaqameedyada, dhallinyarada, maamulka degmada, dhinaca gabdhaha, sida oo kaleete bahda waxbarashada sida jaamacadaha, iskoolaadka iyo dugsiyada. Sida oo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo ay maanta inagala joogaan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV iyo sida oo kaleete raadiyaha Mustaqbal Radio. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin wakhtigiina qiimaha badan oo ahaa waxa qof bini aadama uu bixiyo waxa ugu qaalisan oo aad soo warteen ood nagala soo qayb gashaan wicitaankii aan idiin wacnay, aadna ogaataan hadduu Ilaahay yidhaahdo in la furaayo loona furaayo isbitaalka Maka si uu ugu howlgalo deegaanka, baahidii caafimaad ee deegaanka uu u baahnaana uu buuxin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar kaleete, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.